Isbeddel ay samayso kubadda cagta oo rajo badan laga qabay tan iyo markii si isku mid ah loo bilaabay dhismaha iyo dayactirka in ku dhow shan garoon oo ku yaala degmooyinka waaweyn ee Galmudug ayaan weli miro dhal noqon. Inta badan garoomadan oo la dhigay rooga cas ayaan heer ahaan u dhammaystirmin sidii qorshuhu ahaa. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha Galmudug oo qiimeyn ka samaysay howlaha ka qabsoomay dayactirka garoomadan ayaa haatan wada qorshayaal lagu dhammaystirayo adeegyada garoomadan ka dhiman, sida in la ballaariyo fadhiyada taageerayaasha, in la dhiso derbiyadan iyo in loo qaabeeyo garoomadan heer caalami si ciyaartoyda Galmudug xirfad ahaan loogu diyaariyo si sare. Wasiir ku-xigeenka Dhallinyarada iyo Cayaaraha Galmudug Mahad Sheekh Cali Cibaar oo booqday garoonka kubadda cagta ee Dhuusamareeb ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato dhammaystirka howsha garoonkan.
Garoonkan waa kii kubadda cagta ee Galmudug, gaar ahaan caasimadda. Waa kan dhallinyarada reer Galmudug ee caasimaddu in ay ku aalamiiteeyaan ama kubadda ay ku ciyaaraan ama mataqaanaa qayb uga qaataan horumarkeeda uu yahaa. Sidaa aragtaan garoonkan, annaga ka wasaarad ahaan waxaan u imaanay asigoo sidan u dhisan oo maxaa la yidhaahdaa roogga uu yaallo, derbigan saan loo waxeeyey, qaybo ka midana sida qaybahaas oo kaleeto oo weli ay wax u dhiman yihiin, dhinacaas oo kalena ay wax u dhiman yihiin. Shaqadiisana ay u baahan tahay in mataqaanaa wixii dhiman aan dhammaystirno haddaan nahay bulshada Galmudug, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka waxgalka ah iyo dadka isboortiga daneeyo iyo hay'adaha isboortiska ee Soomaaliyeed, FIFA. Waxaan rabnaa garoonkan qayb in mataqaanaa muhiima laga qaato dib u dhiskiisa iyo hagaajintiisa, dhammaystirkiisa. Wixii la qaban karo waa la qabtay, wixii la sameyn karo waa la sameeyey. Waxaan u baahan nahay keliya in dhallinyaradu ay ku aalamiitayso, ay ku ciyaarto, ay mataqaanaa dhallinyaradu halkan ay isugu yimaadaan si dhallinyaradu ay mataqaanaa u helaan niyad u helaan. In badan hal sano iyo xogay, hal sano iyo wax la jira ayuu garoonka xiran yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah goordhow wasaarad ahaan inaan u shaqo geli doono siday galabta u imaanay oo xilligan aan u joogno wixii ka dambeeyey inaan shaqadiisa iyo howlihiisa dhinac ka geli doono. Bulshada laakiin aan ugu baaqayno inay qayb ka qaataan dib u dhiska iyo hagaajinta dhammaystirka garoonkan, taasoo muhiim ah.
Guddoonka Dhallinyarada iyo Cayaaraha maamulka degmada Dhuusamareeb Mahad Bile oo howsha dhismaha garoonkan inooga warramay ayaa tilmaamay in dedejinta howlaha qabyada ah ee garoomadan ay fududeyn doonaan in la diyaariyo ciyaartoy tayo leh lana qabto tartamadii degmooyinka Galmudug ee sanadlaha ahaa.
Bahda isboortiga haddaan nahay iyo dhalinyarada isboortiga, wax kasta oo manaha isboortigaas iyo horumarkiisa kamid inaan ka qayb qaadano oo isku tashiga qaybta ugu muhiimsan inaan ka qaadano oo si kastaba ahaatee ugu soo diyaar garowno oon rabno in Ilaahay insha Allahu tacaala uu noqdo garoonkan garoomada ugu horeeya Galmudug marka loo fiirsho. Wax badan ay noo dhiman tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan waqtiyada dhow ay dhammaystiri doono inta ka dhiman garoonkan oo wax badan u baahan yahay. Hadda garoonkan waa aragtaan oo siligii oo hadda lagu wareejiyo oo xandaabka ahay wuu u baahan yahay, derbigiisa waa aragtaan, irdihiisa iyo wax dhan, qolalkii iyo wax dhana nabada qabyo ah. Laakiin sida hadda wasaaraddu ay insha Allah ay sheegtaba oo isku tashigaaba, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan isku tashigaas xoojino ka deegaan ahaan, deegaanka dadka jaaliyadaha, dadka dhan dhammaantood, baha saxaafadda qoligood inay garab fiican nagu siiso oo barnaamijkan sida hadda haddaba aad garabka nagu siinaysaan markasta inaad garabkeena aad waan ku tusannaa in qof kasta iyo shakhsi kasta meesha uu joogo oo reer Galmuduga uu nagala qayb qaato horumarka iyo isboortiga dhinac kasta. Isboortigu waxaa waaye madaaliyaha bulshada. Waa aragtaan dhalinyaradu inta badan markii baha isboortiga la yiraahdo wax badan ay ka reeban yihiin oo hadda waxyaabo badan ay ku mashquuli lahaayeen. Haddii galabtii garoonkan la yimaado, subaxii qaybo timaado, qaybo si ugu soo mashquusho, wax badan laga jawaaba.
Garoonka kubadda cagta magaalada Dhuusamareeb oo ah kan ugu ballaaran garoomada waaweyn ee Galmudug ee kubadda cagta ayaa haatan lasoo gabagabeeyey wejigiisii koowaad ee dhismaha, iyadoo la daahfuray dhismaha wejiga labaad oo wasaaraddu dalbatay inay ka wada qayb qaataan dhammaanba bulshaweynta reer Galmudug si loo diyaariyo ciyaartooy xirfad sare leh oo Galmudug ku matala ciyaaraha gobolada dalka. Cabdullahi Warsame Roble, Galmudug TV, Dhuusamareeb.